Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Warkaan kooxdu ku doodoo midba koona la aado KNN-na ka dayso layidhaa kalamaanoo kumanaan ku dhegaysto. Bulshadaan koranaysaa bal maxay ka heshaa?
Arrin ay la kurbootoo kashay laabta gubaysa ayay kaftan sheeke ku saabsan kaga soo gudbiyaano kobtii loogu midnaa iyo qandhadii karinaysay iyadoo kalarkiiya markay kalamaan ka maqlaan kaarkii baa ka yaraadoo kaniin bay noqotaaye dawo ay ka badaane maxaa loo koran waaye?
Ileen waa kulmiyo dadka waa kulmisaaye kaniin may noqotaa iyo daawo ay ka badaan.
Inay dawo tahay waxaan ku kasay. Aniyaa kumaanaan qoofood kurbey kaafeyday kaalamaan. Aniyaa kumaanaan qoofood kurbey kaafeyday kaalamaan.
Kalamaaney kashifaad iyo kaftan iyo hadal ha isku koobine kalta weeye kaalintaadii kamiinta ahayd kaalayoo qabo.
Kalamaan ilaahow yaallo iigu hees yiraa aad biyaahow cabte heelheele kalamaanay hooqayaydi kalamaanay istaaqfirullah.
Arjiibka sin isla heleen adheegay ay meel tarbuun ah binaan anka khudbay erereed sax weeye sax weeye sax weeye i ereena.
Aryaa inta shabaq u dhigdo sagaarada iisoo shabay yidhaahdo iyey wow wow ayay wow akaa daba dhahaane.
Warnimaya wariye ayaan la Xuseen Cabdi la yidhaahdo.
Mashruucii ha noolaato miya?
War Soomaaliya ha noolaatee warka naga dhegayso.
Soomaaliya ha noolaato inay dhimataa ka horraysa aryaa.
Waayahee Soomaaliya ha israacdeenna dhegaysta.
Arooyjoog Kenya hees raacda la yidhi waana eeddaye hees ku dirin hadda.
Ayaan la Xuseen wuxuu yidhi hotel SYL oo madaxtooyada iriddeeda ku yaalla wixii ka dhacay hadday Nairobi ama Addis Ababa ka dhici lahaayeen qofka ugu horraysoo tacsida diraaha madaxweyne Farmaajo ahaan lahaa. Haddana weli juuq kama dhihine xaggee salaaddu iska qaban laadahay buu yidhi.
War madaxweynaha inaan loo sheegin soo ma dhici karto.
Arooshiblaydha jigda ogaantoo yeeraysa madaxtooyada horteeda ka dhacaysa sheegid may u baahan tahay ii sheegid daro.
Taas inuu ka naxay anaa huba sheegis iska dhaafe.
Warnimiyo ani warsiin haaye. Lankoo ari hata koor abtiyow been ibar. Irka aragaase waa lari meh wa ari. Dhulka aragaase wa ari meh. Beendilikiin sheega ubutaasley wa aray walaa usu wadan been been ahaa arintun urun biyo.
Armaday isaaqow neh naxay taa naxtin godoba allaha ku gelshee.
Warwar ma haysiine wixii dalka ka dhaca madaxweynaha waa looga tacsiyeeyaa isaga kama tacsiyeeyo.
War Uhuru Kenyatta dadkii shabaabka ay ka dileen asigoo looga tacsiyey inuu ka tacsiyey.
Shacab iyo dawladdooda iska warqabaad sheegaysaa.
Hubuuro Farmaajo kuma yeelanoo he inuu u soo tacsiyeeyo.
Abdulo adin hubuur hubuuradu unta kasheenti horaadka maalhi fadheeto.
Madaxweynuhu inuu Kenya u tacsiyeeyo maxaa u diidaya Xasan Sheekh waa kii tacsiyada u aadi jiray.
Wareedhahaye tacsiyu waa siyaasada wax weyn ma ahan wakhti ha iska gelinina.
Aryaadhaha allaha u naxariisto siyaasad maahina imaqla. Haddii aadan dalkaagiyo u naxaynin dadkaaga dawladaha shisheeyiyo deriskana ka jeceshahay sideed qaran u daadihin?
Waa su'aal dacweyne dalka yaa iskale.
Aryaadhaha anaa aqaana iga dhegansada heesta.
Waa jawaab dacweyne annaga iskale.
Warnimayo waxaa la yidhi taariikh madow baa jirtoo laysla soo maraye waxaan dhaqan kuu ahayn cid kale ha ku dhiirigelin. Geesiyaasha Facebookga iyo ciidamada Waarso oo sooshiyaal miidiyaha loogu geli waayey qurbajoogta dhiilaysan iyo ool wadaniyiinta iyo macalkumaan doos fadhida gudaha Yuutubka Amisomna lagu biiriyiyo kolonyo gaadiida iyo koox fannaaniin ahoo heesaha u qaada intaas iyo jawaan iyo dhagxaan laamiyada daadsan Muqdishoy dhammaantood rabaan inay difaacaane qaraxyadu xaggay soo maraan yaabla ama kaagiye. Intaasaan ku soo koobaya ayaanan sii badin.
Warwar mahaysid waxaa la yidhi xoogagii Facebooka mushaarkoodii 5 bilood ka maqnaa waa loo bilaabay.
Aryaadhaha sheeka dhacdayoo cajiibahan idinkaga sheekayha. Dadka Soomaaliyeed waa daacad, gabdhuhuna waa ugu sii naxariis badan yihiin. Nimanka hotel SYL gelaaya hamiin dhoweed iyo koo derbiga bannaanka ka fuulaya gabaru ha aragto nadaafad leeyaheed. Muggaasay waxay u qaadatay ciidankii booliiskaoo iride aqaan waaye. Muggaasay daacadnimo iyo naxariis inya kula soo booday waxay tidhi arrooyaxaa idinku wada derbigaad koraysan iridi laga geli jira hee waa tane.
Arooda horaa waxaa loo yidhi niman wax ogaan ilaahow ha cadaabin.
Sirmaqabe sabab iyo u celshana waa maqli jiray.
War maahmaahadiinku.
Dheelena sirtahi gumanaatoy sahanka maahungoa leeri.
War horaa waxaa loo yidhi Muqdisho waxaa isla jooga daacad qaba dhoohan iyo dhagarqaba dhiifoon.
Warwar ma haysiine, xeeladdii ay beddeleen Shabaab xalay waxay ku galeen Hiil Weyne, ayagoo lugaynaya xeradii ciidanka galeen baa layidhi. Dad dumar ka mid yahana waa dileenaa layidhi, saadkiina waa gubeen. Laakiin waxaa caloolxumo iyo cadho leh xero ciidan oon waardiye fog lahayn, oon ilaalo lahayn, oon sirdoon lahayn, oon heegan lahayn, oon sahan lahayn, oo layska soo gelayo. Wax la aqbali kara maaha.
Anigu waxaan ballayaabanaayey ilaa iyo hadda inta xero la gelaayey taliya loo cinqaabayo weli ma arkin mana maqlin.
Nimayahabow, shabaabku kaartadi waa beddesheen, shaxdi ber kale ay u soo dhigeen, shacabka inay laayaanayna rabaan. Ciidankina waaga weeska hurhurdaan, sababtoo ah dalaq la soo yidhaahda leeska daamabajihaa wax walba wixii meelaha yiil. Ee anigu waxaan dhihi lahay how, shabaabkuu sheekaa cusubo sharaysaanay laashir taageen, shabaabkii sheekaa cusubo sharaysaanay laashir taageen yaahu.
War waxaa la yidhi aadanaha khilaafkiiyo fidnadu waa qalqaliyaan, qayrkoodna waa dhaafayaa qoonkii laasima. Qorshihii Galmudugoo la waday toos u qumi waa, qaabkuu la rabay uma qabsamin hawshu qarafaan.
Waranlow, nin dagaal ku jiraa taa iyo niyow maad iscaddaysidood qoragaaga qaadati.
War waa fuli waaye markaad leedahay, miyaadan ogeyn maanta in heshiis la gaaro qorshahaas la soo gebangabeeyey?
Wasaaradda arrimaha guduhu waxay sheegtay in 20 xildhibaan la siiyey Ahlu Sunna Waljamaaca. Sheekh Shaakirna asigoo faraxsanoo wuxuu yidhi waa soo dhoweeyeynaa.
War safiirka Maraykanku wuxuu yidhi heshiiskaas waan ka soo shaqaynay, markhaatina waan ka ahaanaynaa, inuu fulana waa waajib.
War Donald Yamamoto waxaa laga sheegay oo wargeys Maraykani qoray inuu iscasilayo, sababtoo ah wuxuu ku guuldarraystaa la yidhi in Soomaaliya daynta laga cafiyo.
Oo beylaha ku meeraysanaya miya?
War adeera, waa qushigiinne, Somaliland cidina deyn kuma leh.
Arqowdhan ummataad wax ka cuni jirteenaad haddaa nugu inkiraysiin.
War hadhow Imaaraadkaa dhihi doona Somaliland lacagaan ku leeyahay.
Yaa la bixi haayahe, daynti horey nala bixi diideene.
War annagaba daynala kuma laho, dadkii cunay waa horay dhinteen, haddana aan iska bixinna layskuma hayo, walaalayaal noo cafiyaa laysku haysta.
Shakfiraa lagu yidhi hana cunin, Soomaaliya weli waa nooshahay, waryaa ma dhiman.
Arooda cambaraba haddii joogta deentaas walxaan ka cunnee shibnaga dhaha waa iska bixinaynaa.
Warwar ma haysiina, golaha wasiiradu waxay ansixiyeenaa la yidhi.
Ma sharciga doorashooyinka ansixiyeen?
War walkal may ansaxayaan sanadkun walaagiyo aama lahaayeen ansaxsadeen ka aale.
Kuwaasna ansixinu kama dhammaato, jugjug mahaaga joogna kama baxaan.
Warwarka naga suga, ha nala ordinine. Waxay ansixiyeen golaha wasiiradu hindisa sharciyeedkii difaaca qaranka.
Difaaca qaranku hore sharci uma ahayn miyaa mugga Hiil Weyne haddii la galay ka kadib la sharciyey haayo?
War haan iyo ayn sheega habahey gudaantiya birmakutuma maaso.
War nimay ogolaha wasiirada war kama haysiine, maanta waxay ansixiyeen hindisa sharciyeedka hay-adaha aan dawliga ahayn. Xisbiga Himilo Qaranna hore waxay uga digeen sharcigaas ujeeddada laga leeyahay oo ah in gargaarka looga hor istaago Somaliland iyo maamulada kale ee dawladda ka soo horjeeda.
War sharcigaasi siyaasad wasiir Jamaal iyo wasaaraddiisu soo fakareen miya?
War adeer, madaxweyne Farmaajo ayaa soo fakirayoo waa kii cunaqabataynta lagu saarayay Somaliland.
War maanta golaha wasiirrada waxaa laga sheegay war la yaab leh. Waxay u hambalyeeyeenaa la yidhi wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska siday amniga uga taxadareen aawadeed.
Wareedha golaha wasiiradu ma xoogaga waddaniyiinta ayagaa markii habeenkii dhowata weerarku halkan ka dhacay soo qorayay dawladda war farxad laha ka soo yeeray?
War hadda ka hora lanko eed ang midoo lanko arabay aragi oo nuur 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 lileeye. Arabkii ma eray hooba nuurkinkan mogduun ee eye aftiinkiina keewhe weri.
War horta sideedaba dawladi markay kii xisaabtami lahaa iyo kii lala xisaabtami lahaa isku mid ka dhigto waa iska sidaan.
Mugga waranya gaashaana wixii oo dhan naqdeen miyaad ka wadaa warka adigu?
Horta warkaan aad daldashaan adinka yaa ka damiina.
Been runaa ka damiina.
Bushina caafimaada ka damiin eh.
Daacadaa wax ogaala arooda.
Dulmiyaa difaac mudan.
Daacada adeeg mudan.
Diintaa ku dhaqan mudan.
Dadkeennaa heshiis mudan.
Dulmi lama dugaashado.
War run aan rabshad kicin baa la rabaa.
Xushmo waalidkaa mudan.
Dawlad adeegtaa loo baahan yahay.
Shacab.
Diiranaa loo baahan yahay.
Sharci la wada ilaashadaa loo baahan yahay.
Beenlow faalalow.
Dambi in liska dhaafaa fiican.
Waraa maxkamadda ciidamaduba waa ta xukuntay dembiilayaashii dilay taliyihii booliska Hiiraan.
Ara macmacmacmacmacaa tahay saa maxog haddaan kugu dhufin sidaadoo kale aan ahay.
Waryaa maare emooshinga lagu sheeneliley.
War baarlamaan si dhaba shacabka u matalaa loo baahan yahay.
Aan shacabka unu kaa matelnee naga tag.
Kaftanaad ku matasheen malaa sharci ku matala.
Waryaa kala jooga, bax bax baxda iska dhaafa, burar ha idinka soo baxde.
War xishooda.
Naga aamusa, Allah idin jinneeye.